Dhaqanka ee magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu qabtay xuska maalinta saxaafadda, abaalmarinta toddobaad ee Cawke ee 2022-ka, waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, gudoomiyaha xarunta dhaqanka Jaamac Muuse Jaamac, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Sakariye Axmed Maxamed, maayirka magaalada Hargeysa, maayirka magaalada Burco, maayirka magaalada Boorame.
Salaan kadib, waxaa maanta runtii sharaf weyni ah inaan ka soo qayb galo shir sanadeedka ama aqoon-isweydaarsiga sanad walba loo qabto hay'adda SOLJA, oo ah hay'adda inoo qaabilsan warbaahinta. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii. Waxaa aada iyo aada u qiimo badan oon halkan horta marka hore uga mahadnaqayaa barnaamijkii halkani aynu 20-ka daqiiqo ama 30-ka daqiiqo halkaan ku daawanayna ay gabadha aada u qiimaha badan leh ay daadiyinaysay, oo runtii waxyaabaha loo baahnaa ee mar walba aynu tabayno ee nolosheena saameynaya ka hadlayay. Saddexdii aqoon-yahan iyo gabadhii daadiinaysa intaba aada iyo aad baan ugu hambalinaya runtii sharafta iyo karaamada iyo fahamka ay hawsha u lahaayeen. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waanad mudantihiin in layna hambaleeyo. Taamaan ka tago, maanta waa maalin weyn, waa maalin mudan in la ixtiraamo xorriyatul qowlka, xuquuqal insaanka shacabka reer Somaliland iyo dhowridda shacabka iyo xuquuqda maaragtay muwaadiniinta kale ama madaxda qaranka intaba inaan la iswada xaq dhowro waa mid mudan oo howlaha ay u abuuran tahay hay'adda SOLJA ay tahay inay dhaqankeeda iyo itigiska wariyaasha ay maaragtay ku tababarto ama ku wacyigeliso ama ay fahamsiiso inay dhaqan wanaagsan yeeshaan oo ay wax ku qoraan ama wax ku sheegaan, iyagoo saa la sheegay ayna ku koobnaanin inay waxa laga dhaleecaynta ama wax ka sheega siyaasadda ee ay waxyaabaha kale bulshada qiimaha u leh ee arrimaha bulshada saa imka la sheegay deegaanka oo kale iyo wixii la soo barnaamijyada la soo raacay inay aadkaa qudheeda uga qayb qaataan oo ay wacyiga dadka ay geliyaan.
Waxaa iyaguna ka hadlay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Sakariye Axmed Maxamed, gudoomiyaha xarunta dhaqanka ee Somaliland Jaamac Muuse Jaamac, gudoomiyaha ururka Soosaf, agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka iyo xidhiirka golayaasha ee Somaliland, maayirka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland Mudane Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan oo ku hadlayay afka maayirada ka soo qayb galay. Waxaa isaguna ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Saleebaan Cali Koore.
Xuskan sanadlaha ah ee laisku xasuusiyo qiimaha ay leedahay saxaafaddu, maxaa inaga qaldan, maxaa inoo toosan inuu sii hagaajinaa, joogtaynta maalinta loo dabaaldegayaa inaanay naga noqonin uun dabaaldegun, inaynu isweydiinno oo hay'adaha khuseeyaan oo dhammaantood ishor fadhiistaan inaynu isweydiinno maxaynu hagaagsanaa oynu sii hagaajisanaa inoo hagaagsan iyo maxaa inaga qalloocan ee aynu toosinaa. Arrinka labaad, in 7dii sane u dambeeyey lagu xidhay oo la raaciyey abaalmarin. Abaalmarintu waxa weeyaan had iyo jeer aqoonsi dadkii ka soo baxay xilka ay gudanayeen ay dadka ka mid ahaayeen ka dheereeyey. Marka waa muhiim, waa is-aqoonsi, waa ogolaansho in qofkii wax ka badan sameeyey dadku ka mid ahaa in la arko. Dabeedna in 7dii sane u dambeeyey lagu raacinayey awaadhka ama xuska lagu xusaayo qofkii koox kasta, gruub kasta, dadkii tartamay ciddii u qalantay.
In awaadhkan sita magaca qof inagu qaali ahaa in sanadkiiba hal mar la qabto, oo weliba wariyayaashu ama suxufiyiintu ay ku tartamaan warar ku saabsan arrimaha bulshada. Dowladaha hoose shaqada ugu weyne hadda qabtaan waa inay u adeegaan bulshada, waa inay wax ka beddelaan nolosha bulshada. Waxay maamulayaan arrimo ka dhacaya degmooyinka ay maamulaan. War kastoo degmada yaalaana siyaasad kuma saabsana, Maxay ku dhacday in Cawke sannado fara badan oo uu qayb ka ahaa saxaafadda Soomaaliyeed in meel kastoo Soomaaliyeed degto la jeclaado? Ma wuxuu weydiin jiray su'aalo qabow oo gulwadayna, mise wuxuu ahaa suxufi ku weydiin kara su'aalo adag oo haddana aad jeceshahay inuu saaxiibkaasi ahaado? Sirta suxufiga ee loo baahanyay daaha laga faydaa waxaa weeye, Cawke intii uu noolaa ee uu suxufiga ahaa muxuu ku kasbaday dad fara badan oo siyaasiyiin ahaa oo su'aalaha adag uu weydiiyey? Sirtu waxay ahayd siduu u weydiiyey iyo goortuu u weydiiyey iyo meesha uu ku weydiiyey.
Ugu horrayn waxaan hambalyo hawada u marinayaa dhammaan saxafiyiinta Somaliland meel kasta oo ay dalka ka joogaan munaasibadda xuska maalinta saxaafadda darteed. Waxaanan u rajaynayaa howlwadeennada warbaahinta iyo xaasaskooda iyo ubadkoodaba mustaqbal wanaagsan iyo in ay xusas kale oo nabadqab aynu ku gaadhno Ilaahayna gaadhsiiyo. Waxaan ogahay in aad bulshadeenna u haysaan shaqo culayskeeda leh, xaalado adagna aad ku shaqaysaan. Ilaahay waxaan idinka baryayaa in mustaqbal fiican aad ku gaadhaan shaqadaasi aad warbaahinta u haysaan. Mar kale waxa aan jecelahay inaan halka ka bogaadiyo una mahadnaqo oo aan hambalyo u diro cid kasta oo nagala shaqaysay qabsoomidda munaasibaddan maanta ee xuska maalinta saxaafadda Somaliland, iyo gaar ahaanna hay-adihii taageerada maalgelineed ka geystay munaasibaddan iyo sidii ay u qabsoomi lahayd. Waxaan jecelahay inaan halkan aan uga hambaleeyo wasaaradda xidhiidhka golayaashii arrimaha dastuurka, xarunta dhaqanka, hay-adda ka hortagga masiibooyinka dabiiciga ah iyo keydka raashinka qaranka, hay-adda maamul wanaagga, dowladda hoose caasimadda Hargeysa, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda howlaha guud iyo telefishinka Astaan Cable TV.
Saxaafadda Somaliland waxay maraysaa halkii ugu wanaagsan, meel fog bay gaadhay marka loo eego 30kii sane ee ugu dambeeyey. Waxaa soo kordhay oo intaa maalin walba soo kordhaya suxufiyiinta ama instituushanada saxaafadda ee warbaahineed, maalinba maalinta ka dambaysa way soo kordhaan, oo waxaad ka warqabtaan inay maanta saxaafaddu aada u ballaaran tahay, walow ay caqabado badan ay jiraan. Oo marka aynu saxaafadda ka hadlayno waxaa
Noomana kala socnaa. Waxaanu si gaara uga mahad celinaa saxaafadda oo ugu dambeysay inay si aada noogala qayb qaateen furitaankii xarunta tababarka dastuurka iyo wadaniyadda iyo qaadashadii dufcadda labaad oo wiigagii ina soo dhaafay si aada uga muuqatay baraha bulshada. Cidda naga gacan siisay waxay ahaayeen suxufiyiinta, hadday yihiin kuwa Facebookeriska iyo kuwa wax qoraa iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay saxaafaddu. Si gaara waxaan u hambalyaynaya, maadaama bahda haweenku ku jiro, haweenka saxafiyiinta ah meel kastoo ay Somaliland kaga nool yihiin. Waxaan u rajaynayaa baraare iyo barwaaqo. Waxaan leeyahay dadaalka haween ahaan inta aynu ka kordhino. Sanadkii hore markaanu kasoo qayb galnay xafladanka agaasimo guud ahaan, anigoon ogeyn hablaha inay ku jiri doonaan saddex hablood oo halkaa imika ka muuqda, maalintii xafladda sidan oo kale ayaa markaan dhameeyey uga baxay. Waxaan u rajaynayay habluhu sagaalka xubnood inta ugu badan inay noqdaan. Nasiib daro, doorka hore saddex hablood baa ku guulaystay. Maantana waxaan rajaynayaa sidii oo kale hablo ka badan intii hore inay soo baxaan, anigoon ogeyn cidda ku guulaysan doonta. Waxaan aada iyo aad ugu mahad celinayaa ururka SOLJA.
Waxaanu ka laba kelmadood baan ka odhanayaa. Laba kelmadood waa xadhiggii suxufiyiinta oo uu agaasimaha uu ka hadlay. Xadhigga suxufiyiinta haddaan kelmad ka idhaahdo, kama nixin anigoo ah wasiirka warfaafinta, kumana farxin. Labadaa kelmadood waxaan u malaynayaa laba kelmadood oo la isdaba dhigi karo inaanay ahayn, laakiin sida aanu idhi bay u tahay. Kama nixin oo qof ka sarreeyaa sharciga ma jiro. Qof kasta oo muwaadina oo Somalilandna sharciga ayaa qabanaya. Kuma farxin oo dad aanu isku abtirsanno oo ka tirsan warfaafinta madaxa bannaan in la xidho iima aha sharaf. Waxaa xadhigga suxufiyiintu la mid yihiin dadka dambaaba. Intaas oo qof war muwaadina oo reer Somalilandna Ayaa dambaabay. Maalintii dhoweyd taliska biliisku wuxuu soo dhigay 27,000 oo kays in ka badan oo dembow ah ayaa taliska booliisku keenay.
Ugu dambeyn waxaa halkaas lagu abaalmariyey qaar ka mid a saxafiyiintii ka soo qayb galay xuska maalinta saxaafadda ee Somaliland. Khadar Seed, Bulsha TV, Hargeysa.